Wararka inaga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa ku waramaya in qarax miino lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laguna magacaabi jiray Maxamed Nuur Jareere. Sarkaalka ayaa ahaa abaanduulaha ururka 14-ka Oktoobar fadhigooduna ahaa Owdheegle. Sarkaalka ayaa geeriyooday kadib markii qarax miino lala eegtay gaari uu saarnaa. Xogaha qaar ayaa sheegaya in sarkaalka uu gurmad ugu soo socday deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo saaka Al-Shabaab weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen halkaas, balse intuusan soo gaarin deegaanada Sabiib iyo Caanoole waxaa qarax miino lagula eegtay wadadii uu safarka ku ahaa, taasoo sababtay in uu ku geeriyoodo sarkaalka sare ee magaciisa lagu magacaabayay Maxamed Nuur Jareere. Dhanka kale waxaa jira khasaare soo gaaray istaafkii uu watay ama ilaaladii gaarka ahayd ee la socday sarkaalka sare. Waxaa kaloo jira khasaarooyin kala duwan oo ka dhashay weerarkii saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo fadhiisan ciidan ay u ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Waxaa jira khasaare xooggan oo soo kala gaaray labada dhinac ee kala ah ciidamada dowladda federaalka ee ku sugnaa halkaas iyo kooxihii weerarka soo qaaday. Ma cadda ilaa haatan tirada saxda ah ee waxyeeladu ka soo gaartay weerarkaas qaraxyada ku biloobmay kadibna ay xigeen dagaal toos oo dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan halkaas iyo xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday. Muddooyinkii dambe waxaa dagaal xooggan uu ka socday labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, iyadoo xusud mudan tahay in dowladda ay waddo dadaalo ka dhan ah sidii kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay gacanta ku hayaan, iyadoo fulinaysay weeraro isugu jira duqeymo dhinaca cirka ah iyo dagaalo toos ah. Dhanka kale Al-Shabaab ayaa xoojiyay weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin labada gobol ee kala ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.